Waxaan guud ahaan hambalyeynayaa dowladda SSC Khaatumo oo hogaaminayo Madaxweyne Cabdiqaadir Xaaji Axmed oo Cali Firdhiye, madaxweyne ku-xigeen Doctor Maxamed Shiine Ismaaciil Dirir, guddoomiyaha baarlamaanka guddoomiye Professor Jaac Yaasiin iyo xubnihiisa ku-xigeenadiisa, saraakiisha dhammaan executive-ka golaha wasiirada, dhammaan golaha baarlamaanka, dhammaan xoogaga ciidamada daraawiishta dowladda SSC Khaatumo, haddii ay yihiin ciidanka xoogga daraawiishta, hadday yihiin ciidamada booliiska, ciidamada amniga iyo nabad sugidda iyo kuwa xabsiyada intaba, iyo dhammaan dadweynaha reer SSC reer Khaatumo. Waxaan rabaa inaan halkan idinka soo jeediyo maanta oo ah maalin runtii maalin hambalyo, maalintii guushii dagaalkii Duufaan lagaga saaray waddanka SSC meelo badan oo kamida iyo dhammaanteedba lagaga saaray dadxunkii runtii inagumeedka ahaa ee dhulka kan kusoo duulay, iyagoo abbaansanaya dad deegaanada kasoo jeeda iyo iyagoo ku andacoonayaba in dhulkan uu Ingiriis, dowladda Ingiriis la yidhaha ay joogi jirtay, sida negligencyga sida maaragtay ku yimid. Waxaan rabaa dadxunkii meesha lagaga saarayay maleeshiyaadkii maalintii 25-kii August 2023-kii, jimcihii, maalin jimcaa bay ahayd, maantana waa maalin Axada, 2 maalmood buu isdhaafaa sanadku, uu hoos u dhacaa ama kor u kacaa. Waxaan rabaa guud ahaan ciidanka sidii runtii madaxweynaha iyo dowladduba iyo dadweynaha reer SSC ee qurba joogta iyo gudajoogtuba ay u hambalyeynayeen sharafta iyo guusha iyo geesinimada ciidamada dowladda, xoogaga dowladda SSC Khaatumo, baa waxaan idin leenahay annagoo runtii ku hadlayna afka dadweynaha sharafta leh ee qurba joogta ah ee reer SSC reer Khaatumo, inta aan halkan ka leenahay iyo in kale oo meelo badan laga yidhiba, ciidamada iyo xoogaga dowladda SSC Khaatumo waxaan rabnaa inaan nidhaahno hambalyo, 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 guuleysta geesayada iyadoo guuleysta, waad guuleysateena guuleysta. Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo qaato runtii khudbaddii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee madaxweynaha dowladda SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Xaaji Axmed Al Cali Firdhiye, uu maanta xoogaga ciidamada dowladda SSC uu kula wadaagay frontlineka, meelaha furimaha iyo meelaha ay ku sugan yihiin uu maanta kula wadaagay khudbaddii qiimaha iyo qaayaha badnayd. Baa waxaan rabaa inaan khudbaddaas madaxweynaha idhaahdo: madaxweyne, kugu maallay, waa kugu qabnaa, waa ku qabnaa, waa ku qaadanay, waa sida ay tahay. Waxaan kaloo iyadana hambalyeynayaa khudbaddii qiimaha lahayd ee madaxweyne ku-xigeenku xalay uu Saaxdheer ka jeediyey, isagoo oo kormeer ku maraya degmooyinka gobolka Cayn iyo degmooyinka gobolka Sool qaar ka mida iyo ilaa iyo caasimadda labaad ee runtii dowladda SSC Khaatumo ee Buuhoodle. Madaxweyne ku-xigeenkana waa hambalyeynaynaa, dhammaan ciidamada iyo golayaasha baarlamaanka iyagana waa hambalyeynaynaa iyo dadweynahoo dhan. Khudbaddii baan waxaan rabaa inaan nudqado runtii kasoo qaato taariikhi ah, khudbaddii maanta uu madaxweynuhu ka jeediyey dabaaldeggii iyo xuskii iyo munaasabadii xoogaga dowladda SSC Khaatumo. Runtii khudbad taariikhiya bay ahayd. Waxaa la rabaa khudbaddaas taariikhiga ah iyo sidaa madaxweynuhu u hadlay in la qaato. Number 1, haddii dadkii dadxunka ahaa ee dhulkan laga saaray ay mar labaad ama mar saddexaad isku dayaan inay soo holliyaan ama isa soo qaadaan ama ay dagaal soo humaan, ma jirto wixii hadda ka dambeeya abhin, ma jirto hadda wixii ka dambeeya ka hadha, ma jirto hadda wixii ka dambeeya wixii hore wanaag loogu galay ee ay garan waayeen. Jaanisku waa mar, mar labaad looma sameynayo, umana samayn doono, waa siday tahay. Waxaa khudbadda ka mid ah oo ka mid ahayd isaga iyo Sheekh Aadan Weliba, madaxweynaha iyo Sheekh Aadan Weliba, Waxa ugu horeeya ee muhiimadda iyo awoodda la saarayo dowlad dhiska iyo nabadgelyada iyo dowlad wanaagga dowladda SSC ee madaxweynuhuna ka hadlay, dadkii kale ee hadlayna ay ka hadleen, waxa weeye qodobka ugu horeeya waa ilaalinta amniga gudaha iyo midnimada. Ilaalinta amniga gudaha iyo midnimada oo ay macnaheedu tahay in qof SSC oo xabadi ka qaraxdo oo ay ku dhacdo qof kaloo SSC ah ay waxyeeleyso ama ay dishaba, waxay ka xanuun badan tahay 100 qof oo uu cadowgu dilo. Waayo cadowga waa loogaya, waa lala dagaalamaya, dagaal baa lagula jiraa. Laakiin sorry, laakiin si negligence, si khalada ama kama ah ama ula kacab ah, haddii qof reer SSC xabad uu leeyahay ay qof kaloo reer SSC disho, waxay ka xanuun badan tahay 100 qof oo jihaadka ku dhintay. Taa ogaada. Marka in xabadda iyo amniga xabaddana la yareeyo oo amarka dowladda la qaato, oo amarkii dowladda ka soo baxay ee ah in magaalooyinka aan qoryaha iyo hubka lala dhex marin in la qaato, ee wadaadada iyo culimada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanaduba qaateen, waa in ciidamada iyo dadka kale ee shicibka ah ee hubaysan ee jamaahiirta ahi intuba waa in ay ku talagalaan inaan magaalooyinka hub lala dhex marin oo aan lagu argagax gelin shicibkii maanta aa ka saarteen cadowgii iyo dadxunkii duulaanka kusoo qaaday ee madaafiicda la dhacayay ee hooyo iyo ilmo iyo nin weyn iyo nin yar iyo dhismo aan midna u turaynin, in maanta marka adiga oo u dhintay oo u dhaawacmay haddana aada qori la dhex marto oo ka naxiso oo ka dul riddo oo aad ka argagixiso, maxaad soo kordhisay marka? Maxaad soo kordhisay? Bal jamaahiirow, ciidanow, qofka qoriga sitow, dhallinyaroy, maxaad soo kordhiseen haddiiba qorigii aad sidataan oo aad ridaysaan oo magaalooyinkii ka dhex ridaysaan oo hooyadii iyo carruurtii iyo dhallaankii iyo waayeelkii iyo dadkiiba iyo ganacsigiiba aad ka nixinaysaan oo ama ay sigayso ama ay ku dhacayso? Sababtaa u dagaalantay oo u dhimatay oo u dhaawacantay markaa waa maxay? Maxay isdhaantaa xabadaadii iyo xabaddii cadowgii joogay dhulka ee habeen walba dadka afka u duubanaya, gidaarka isu taagayay ee leynayay iyo taadu maxay isdhaamaan? Waxaan rabnaa marka dardaarankaygu waxa weeye ciidamada amniga, ciidanka nabad sugidda, ciidanka booliiska, ciidanka xasilinta, anigoo idin hambalyeynaya oo halkan idinka salaamaya oo runtii shaqadiina aanu la soconno step tallaabo tallaabo ula soconno oo idinku nasanay oo idin hambalyeynayna, haddana kordhiya, la dagaalama amniga gudaha in wax ka dhacaan, cidna ha ka yeelina. Waxaa madaxweynaha hadalkiisii ka mid ahayd cadowgu midab allaale midabku doonu yeelan karaa, cadowgu midabku doonu yeelan karaa. Ka nabadgelyada iyo amniga la dagaalamaya ee xumaynaya waa cadow, ka meel kale u dabashabeelinaya waa cadow. Ilaahu muu reer SSC ahaado, ilaahu muu Daarood ahaado, ilaahu muu Harti ahaado, waa cadow. Cadowgeennu waa hal meel, cadowgeennu waa cadowgaas guryaheenna looga taagla-yahay ee kusoo qamaamaya ee kusoo hamuumaya ee wixii ku dhacay waxba ku qaadan la. Cadowgu waa kaa. Wixii kale ee wixii cadowgu samaynayay samaynaya waa cadow. Cid allaale ciddii lid ku ah amniga, cid allaale ciddii lid ku ah horumarka iyo ganacsiga iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo amniga gudaha, isku wadajirka bulshada, gacmo isqabsiga bulshada, cid allaale ciddii lid ku ah oo ama qaybqaybinaysa dadka ama amni xumo samaynaysa ama hadal xumo samaynaysa oo hadal dadka ku kala qaybqaybinaysa ama indhaha u taagaysa cadowgii iyo dadxunkii ama meel kale u dabashabeelinaysa waa cadow. Meel kale looma dabashabeelin karo. Waxaa loo dhintay ee loo dhaawacmay ee loo halgamay ee intaasoo loo soo maray waa dowlad dadkan iyo dalkan iyo deegaankani leeyihiin inay dhisanto oo hirgasho. Dowlad Dadka reer SSC leeyahay inay dhisanto oo ay hirgasho baa loo dhintay, oo kii dhintay u dhintay, kii dhaawacmay u dhaawacmay, kii dhaqaale bixiyey u bixiyey, kii hadlay u hadlay, kii hiil u yimi ugu hiiliyey, kii dhaqaale ugu hiiliyey ugu hiiliyey, kii af ugu hiiliyey ugu hiiliyey. In dowlad SSC Khaatumo dadkeeda iyo shacabkeeda iyo deegaankoodu aan meel kale laga xukumin, dowladda iyagu leeyihiin ay yeeshaan. Waynu haysanaay, aan ku fara adaygno. Wiilashaa Ilaahay inoo barakeeyey ee madaxweyneyaasha ah, ee baarlamaanka ah, ee wasiirada ah, ee xildhibaanada ah, ee booliiska iyo ciidamada ah, ha laga amar qaato, ha lagu dabalfaylo. Wixii ay yidhaahdaan baa sax ah. Ciddii meel kale dhagahaya indhaha u taagtaa waa cadow. Ciddii meel kale dhagaha u furta oo indhaha u taagtaa waa cadow, ha la ogaado. Amniga gudaha, sida madaxweynuhu sheegay, iyo ka dibadda ee cadowga inagu soo fool leh ama ina soo hor fadhiya, intaba waxaa lagaga bixi karaa midnimo iyo dowla iyo kala amar qaadasho iyo kala dambayn iyo ismaqal iyo nidaam iyo dowladda oo wixii la dhegaysto. Saaka maxay tiri dowladdii? Xaggee loo socdaa saaka? Xaggee la eegaya? Oo lagu dhaqmo. Markaa intaasi waa inta dardaaranka guud ee naftayda iyo naf kasta oo dadka reer SSC, reer Khaatumo ah la gudboon, oo weliba aynu ku khasbannahay, waa ku khasbannahay. Taa markaan intaa kaga tago, waxaa jirta cadowgii dhulkan ka baxay ee laga saaray ee laga caydhiyey dagaalkii koowaad ee lagaga sifeeyey, dagaalkii u dambeeyey ee Duufaan buu ahaa. Kii markii dambe markay qaylqayliyeen ee aamusi waayeen, Qurlugud iyo Balli Cumar iyo ay meelaha ka qaylqaylinayeen iyo Caynaba iyo kasoo bu-ayeen, kii lagu aamusiiyeyna waxa weeyaan waa juuqgoys buu ahaa. Juuqgoys waa lagu aamusiyey. Kan hadda uu la wareegayo Muuse Juudaan uu la wareegayo, uu ku marmarsoonayo ama ay soo humayaan ama ay soo wadaanna, waa gondogooye, waa gondogooye. Dagaalka hadda ay soo wadaan gondogooyuu noqon doonaa. Wuxuu noqon doonaa kii mar dambe dhulkeennu inoogu hadal la-aan lahaa. Waa kii deegaanka iyo dowladda SSC iyo deegaankeennu uu inoogu hadal la-aan lahaa, oo aan mar dambe laga maqli lahayn kuwo meelaha joogjoogo oo Burco iyo Hargeysa iyo meelaha dhexe joogo oo meelaha kasoo hadlayo, kasoo hadaaqaya. Kii hadaaqaa goyn lahaa wey. Waa gondogooye. Gondogooyaynu u diyaar garoobeynaa dal iyo dibad. Gondogooye ha loo diyaar garoobo. Dowladda iyo shuruucdeedana hala raaco. Haddaad mas-uul tahay, haddaad oday dhaqameed tahay, haddaad caaqil tahay, haddaad meelo kale madax ka soo ahayd, haddaad maaragtay waxaad doonto noqo, haddaad ditoor tahay, haddaad ganacsato tahay, haddaad qurba joog tahay, qof kasta waxa ku waajiba. La baryi maayo, mana idin masaajaynayno oo laidinma masaajaynayo. Dadka in la masaajeeyo, dowladnimadu ma aha in qof walba la masaajeeyo oo la yidhaahdo la maslaxo, madaxa loo salaaxo, maaha. Qof kasta oo reer SSC, reer Khaatumo ahi, wuxuu ku khasban yahay oo ku gowracan yahay geedi socodka dowladiska SSC Khaatumo iyo difaaceeda. Midnimada iyo wadajirku waa muqadas. Diinta Ilaahay baa qabta: "Wactasimuu bixablillaahi jamiica walaa tafaraquu." War maalintii aan guulaysanay, maxaa guusha keenay? Allah subxaana wa tacaala marka ugu horeysa. Mar labaadka yaa keenay? Midnimadii, wadatashiggii, garaadadeennii isu yimid, tala soo saaray, guddigii 33-ka ahaa iyo garaadadii iyo waxgaradkii iyo culimmadii iyo ganacsatadii talada go-aamiyey ee qaatay ee ku dhaqaaqay baa keentay guusha. In qof marka meelaha cagamaranaya uu ku ciyaaro, miyaanu ka yeelaynaa? Annaga shacabkaabaa dhegta qabanayna. Hadduu dibadaha joogana dabagal baan ku haynaa, hadduu gudihii joogana daba indhahan ku haynaa, hadduu Hadduu meel walba joogo, dhagahaya indhahan ku haynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo xidho saraakiisha ciidamada, jananada, jananka Geesood, taliyaha booliiska Generaal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, jananka ciidanka nabad sugidda, jananka ciidanka jeelasha, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenada xoogaga dowladda SSC Khaatumo, dhammaan jamaahiirta, dhammaan hablaha, dhammaan hooyooyinka qurba joogta iyo guda joogtaba. Lafdhabarta dowladda SSC Khaatumo waa hablaha.